Aniga waa isaan ugu xanuunsanahay, Ilaahayow i caafi. Maxaa uru qaaday? Maxaa sameeyaa? Wallaahi naftaada waxaan ku dhahay bedel meyso yaa. Markaasaa qof naxariis ah ku ogta guriga hadduu kuu joogo habaa siinee, asigaa weydiinee waay u xanuunsana. Wallaahi ani hadda markaan walaca cunugeyga ahaay, weligay horta ninkii qaba ma ku sameynin, laakiin ilmahayga kale, wiilasheyda, laba wiil kamid ah aadaa u jecelaha, waana dadka i dareemo markaan xanuunsanahay, i dareemaan wiilasheyda. Marka xanuunkayga batay, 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 xanuun badanaa dareemayaa, haddana waa inaan socdo macna, ma fahantay? Marka wiilasheeda way igu soo ordayaan mogtaa markaan mataga ama si noqdo. Marka anoo dhareerka wixii leh ah hab ee siinaya, habaa siinaa oo xanuunsanayo oo saa maxaa ugu jirnay, waa calacalaa, ma fahantay? Cunugeygii aan naf ka raadinaa, ka waran ilmahaygii aan naf ka raadinaa xanuun dartiis leh. Soo marka gabadhaas Rayaan eh ayada maahan. Hadday maanta Rayaan jilcan tahay, waa ogtiin Rayaan jileeco ma dhalan. Hadday maanta Rayaan leedihiin ninka way jeclaatane, nin la jeclaada meesha ma joogo. Waa nin sarqaana, waa nin bilaa naxariisa, waa nin duliya, waa nin doqona, waa nin nimanka ugu liito. Hadday jecel tahay Rayaan, ninkeeda hore arki lahayd idoo oynaysa nimankeeda hore. Hadday jecel tahay Rayaan, nimankii hore u ooleed. Nin aan sarqaan ahayn soo guursaday, balwad lahayn, qurux badan, dhalinyaro ah, romantic ah, wanaagsan, nasab fiican leh. Maantay Rayaan ma jiro reason ee nin gow now jow qaw qam qaw wow ha qababa cabto eh inay u weyso, ma jiro reason maanta Rayaan. Laakiin Rayaan waxay maanta u jilcan tahay waa for baby codadka laga keenay ee dheheyso ninkeeda u calacaleyso. Every woman ninkeeda u calaacasha. Aniga ugu dara xataa sometimes waa laga yaabaa ninkeyga inaan waa ku jecelahay, waa kaa helay inaad dhahdid. Qofka haddaa ka heshay, hadduu qofku soo jiitay noloshiisa haddaa ka heshid, siduu kuula dhaqmaa haddaa ka heshid, haddaa naxariistiisa ka heshid, nolosha oo privateka haddaa ka heshid, yes, sometimes si kastaa ud adag tahay, sometimes you say, "I love you, I miss you, waa kaa helay, waa kugu faraxsanahay, happy aa kugu ahay, waa ku jecelahay," waa dhehe. Socay inaa uga dhigtiin gabadhii ninkeeda oo ay dheheyso waa ku jecelahay, ooynayso. Manaaga ninkeeda u ooyinaa jirto. Ana luuqaa ka ooya. Ani nina u ooyay horta 10 sano kahor ay ugu dambeysay. Walaahi bilaa wiilaa jeclaa ay hadda kahor adduunka u jeclaa noloshayda, adduunka qofkaa usoo ooyay waay. Waa ooyin jiray, been malii sheega, anoo saas naag u adag eh aa ooyin jiray, qolaa gali jiray, waa oyna, waa fuuraa, waa oyna, ma fahantay? Sababtoo ah waa jeclaay. Naagtan ugu ad adagaan ahay aniga, ma fahantay? Naagtan ugu ad adag aan ahay, naag aan ninkeedu ooyin maa jirta. Marka maanta markaa gabadhu ku caynaysiin, ninka u ooynaysaa, fiiri ururuf, ninka ooynaysaa dhehaysiin. Abaayo iyo aboowe, Soomaaliyey, abaayo iyo aboowe, naag aan ninkeeda u ooyin ma lahan. Hadday jeceshaha ninka, naagta waa ooyneye. Soo marka xataa adoo jecleen, haddii qalad qof kaa sameeyo, sometimes emotional noqonaya, emotional. Wallahi sometimes you can be emotional adoo jecel ku haynin. Qofka qalad kugu sameeyey waxaa is dhigi kartaa qofkan adigoo rabin ah adiga isxaan u sameysay, waayo isaga saan kugu sameynaa? Adigoo jecleen ah adiga respecti siisa, waayo asagoo hadduu ku jecel asuu ku dhahay saan kugu sameynaa? Emotional aa noqonaya adoo jecleen. Waayo qofkan wanaagga u sameysay uu kugu bedeli la'yahay? Emotional aa noqonaya, ma jeclid. Marka naagaha oo maanta ku caynaya Rayaana nin u oysay, naaga aan nin u oyna ma lahan. Naagaha qaar weliba gumaysaa ku nooshihiin, abuse ku jirtiin, waa laydin abuse waa ku nooshihiin. Ani been kuuma sheegayay, qofka haddaa jecelahay aaba ka qariya haddaa rabo, macnaha qofkaas yaan la share garaynin. Inta badan inaan ka qariya ani u badantaa. Ani waxaa ah dadka qarsado, laakiin waa u oynaa. Maniidhaha weligee nin muu oynin, weligee nin maa loo ooyaa. Yes, naf bini aadanaa leedahay. Ninka hadduu qof waxnay dhex maray tahay, Oo jecel iyo rabitaan kugu jiro, yes, waa oynaya. Annaga dhagax maana, bini aadan maana. Nin iska daaya qof maanta haddaa TikTok daawado, wallahi haddaa runta nii sheego, TikTok haddaa qof wax ku dhaceen, ani waa ooyaa.
Igu noqda wuxuu
Adinka miyay aragtiin? Laakiin wallaahi bila waa ooyaa. Qof dhibaateysan ama qof wax ku dhaceen ama qof la cusuriyeey ama qof wax lagu sameeyey marka arko, anoo just qofkaas aqoonin, u jeedin, waxba ka qaban karin, aan la xumaadaa. Qalbigeyga wuu isbedelaa, waa la ooyaa. Waxaa isku daa wax kastoo sameyn kara inaan sameeyo. Macaadalaha qof guriga kugula nool haddana aad jeceshahay ama aad rabtid ya, ma fahantay? Marka Qamar waa dulli. Ninka codka xaaskiisa duubay waay dulli. Naagtiisa hadduu firi, nina ogahay dulli waay ma dhihi jirteen? Nin aa ogahay waa dulli ma dhihi jirteen? Soomaaliya manii sheega magaciisa, laakiin waa wada ogtihiin. Nin waxaa jira TikTok, social media ugu dulisan, saa aaminsantihiin, anaga dhan ognahay, aaminsannahay. Ninkaas ugu dulisanaa social media waxaa ka dulisan Qamar Suugaani. Xataa lii sheega, ninka ka dulisan waa Suudaani. Ninka ka dulisan oo ka saqajaansan oo ka eysan oo ka kaalaxsan oo ka sii naxariis daran waa Suudaani.